Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxudiin Shaatax oo la hadlay TV-ga Universal ayaa shaaciyey in ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay dhiirigelinayaan wadahadallada u socdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta.
Isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay dhiirigelinayaan sii socoshada wadahadallada u socda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu suurtagelinayo sidii dalkay ugu dhici lahaayeen doorashooyin si nabad ah ku dhaca. Waxaana ka digaynaa caqabad kasta oo ku imaan karta wadahadallada sidii in laga waantoobo.
Gudoomiye Shaatax ayaa u soo jeediyey dhammaan bulshada, hay-adaha dowladda inay u wada istaagaan gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen iyo ka hortagga cudurka safmareenka ee COVID-19. Sidoo kale gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Seteembar.
Waxaan ogsoonnahay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira uu xagaldaaciyey sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha dalka ka jira maanta iyo ka hortagga cudurka safmareenka ee COVID-19 oo dhibaato badan maanta ku hayo dalka iyo dadkaba. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran: in dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda u wada istaagaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay maanta saameysay abaaraha iyo sidii loogu hortegi lahaa cudurka COVID-19. In dardar la geliyo hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la saxiixay 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo waxyaabihii ka soo baxay guddiga farsamada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gobolka Banaadir ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo 16-kii 17-kii Febraayo, qodobadii ka soo baxay. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u soo jeedinaysaa madaxda dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, midooda musharaxiinta in dalka maanta uusan qaadi karin isqabqabsi siyaasadeed, kaasoo caqabad ku noqda sii socoshada dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, arrimaha amniga iyo ka hortagga dhibaatooyinka saameynta ku leh dadka iyo duunyadaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.